Meel kale iyo wax horumara ma leh. Waxaan idiin sheegaya hadda saaka marka dagaalada ka dhacay Sanaag waa bilow, waa bilow, bar bilow baan idiin sheegaya. Sanaag dagaal weyn oo mahurto ah baa soo socda, dagaal weyn oo mahurto ah, cid walbana way ka waraysaa. Taas waa xaqiiq. Dhulkana waan idiin sheegayo, dhulku dabiici ma leh, intooda badan bannaan bay u badan tahay. Sanaag iyo aagagan hadda aanu joogno iyo aagaga Ceerigaabo iyo inta annagana soo xigto oo dhan bannaan bay u badan yihiin. Meel ciidan militariya deganaan kara maaha bannaan, cidina ciidan iskama dhigto, macquulna maaha. Sidaa la adligeed istaraatiijiga waxyaabihii ahaay oo dhan anagu stepska waanu qaada. Degma Ceerigaabo dagaal weyn baa ku soo socda, cagtaa laysmarinayaa, waa laysku ruqaansanayaa, taas waa biyo kama dhibcaan. Isagu how long imisuu annaga nala dagaalami karaa? Dowladaanu nahay, 2 years baanu u qorshaynay annagu inuu dagaalkani socdo oo meesha lagu kala cadaf qaado, qolo uun inay meesha dib uga hadho, wax ka dhexeeya male. Ciidamadan is hor fadhin maayaan. 2 years ama 3 years bay nagu qaadanaysaa hadday ugu badato, hadday ugu yaraatona one week bay nagu qaadanaysaa. Laakiin annagu waxaanba u qorshaynay 2 years inay nagu qaadato, waayo wax walba waa la badsadaa marka hore. Ha yaraado hadduu doono, hadhow 2 maalmood ha qaato hadduu doono, laakiin marka hore waa inaad badisaa tirada. Waaya saaka halkaa meel la yirahdo Ceel Dheere oo aagagaa ka sarreysa Masagan iyo meesha la yidhaahdo aaggaa Dhuur Madara ka sarreysa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas niman maleeshiyaada bay ahaayeen. Hadda dadka waanu kala baranayo, xitaa deegaanka iyagii dadkii ma garanaysa ciidamada yadaa awal deegaanka si fiican may u kala aqoon, hadda way kala barbarteen. Waayo mar walba deegaanka aad joogitaankaaga marka hore ciidanba aad noogama joog, joogitaankaaga u bato deegaanka waad kala baranaysaa, waa muhiim dabiiciyan sida. Marka dhulkani maaragtay aan idinka warramayo, dhulkani ma aha meel xabad kaga gabadin kartid, ma aha. Afgalaaslayaal baa saa kuugu soo ku leefaya. Afgalaaslayaal ma taqaana? Afar afar buu isugu xidhan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa xabaddu safeyn bay u socotaa, xitaa xabad kaliyaalo uma dhacdo, saasay u socotaa, iyadoo saa u yaacaysa ayay ku imaanaysaa. Iska daaya, waxa weeye infantry waxa la yidhahdaa kamaba shaqeeyo dhulkaas, ma shaqeeyo, xabad baa la tegaysa, sababtoo ah dhulku meel difaaca oo aad ku gabatid maaha, dhul dabiiciyan u samaysanna maaha. Yaa wiilal isku kalsoonoo hub haystana waanu nahay. Infantry oo dhan dhulkaan u dhigaynaa, iyagoo taagtaagan baanu xabadxabad u shiishaynaa. Ma dhaqaaqi karaan, ma dhaqaaqi karaan, sababtoo ah istaraatiiji ahaan dhulkanna waa dhulkii aanu deganayn, awoyaasheedu joogeen, awoyaashay ku aasnaayeen. Waa khasab inaan dhulii ku daadino sanadka maanta wanna ugu wanqollo. Marka horta halkaasaa la kala marayaa, halkaas ayaa la kala marayaa. Dagaalkaasa ka dhacay, markiiba maleeshiyaadka waa lala kacay, markiiba waa cararay. Ile maleeshiyaad aan tababarnayn bay ahaayeenoo igu sawir ahaayee qoryo aa ka alla ordayey meelaha tiifiyada la soo taagnaaye. Ha markiiba waa gacantaa la saaray. Yaa wiilal indha gudguduudan baa saa ugu babiyey baan ku yidhi. Yaa shilkayaal afar dhuumoodlayaala intay dhinaca ka soo galeen bay gebigooda dhan kiciyeen. Wallaahi dhirtii baa oloshay, dhirta ay ku jireen ay dabceen inay qabsadaan baa oloshay, waa yaaceen. Dhulkanina ma aha meel bannaan iyo buurku soo celinaysa maaha, ma aha, ma jiraan buur, ma aha bannaan, maaha togog, ma jiro. Waa dhul markiiba sikin waxa weeye layskuma jirayo, sikin layskuma jirayo. Halkaasaa wax kala marayaan. Sababta hadda keentayna baa idiin sheegaya. Ceerigaabo maleeshiyaadka joogay iyaga lafturka isku soo noqday. Maleeshiyaadku ilaa meesha waxay ku joogaan bay rabaan, dhaqaalana nimankani ma siiyaan. Waa niman naftooda dabira, waa niman inta yaroo garaamka ay haysteen. Muusaaba roonaayo dhaqaaluba siin jirayoo raashin buu u keeni jiray, wax walbuu siin jiray. Hadda iyaga ma jiraan waxaas oo dhan. Waa sababta keentay inay maalin walba sheegaan oo dadka guryaha ku qabsadaanoo gaadhiyaasha iyagu kala dhacaanoo qaadka uu ninkii ina miishaarta lalahayo Muse Ismaaciilka qaadka laga dhaco laga macnaha waxay noqotay meeshii maleeshiyaad baa qabsaday magaaladaasi. Walaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maaye, haddaanu anagu halkaa ka istaagno oo halkaa kaga hadhno oo halkaa niraano bal ayaaninu tegin ayaamo meeshaa waxa ka socda waa maleeshiyaad aan meel ay u socdaan lahayn. Ya nidaamkii dowladnimo iyo systemkii marka hore deegaanada ka jiray gacantuu ka baxay. Aad bayna u adagtay inay dib ugu soo celiyaan, xaqiiqda idin sheegaan, sababtoo ah niman calooshoodu shaqaystayaal oo maleeshiyaada meesha, maleeshiyaadna diin ma haystaan. Miyaad aragtay gobolka Sool qof ku nool oo maleeshiyaada oo qori iska qaadanayo oo meel istaagaya? No, waa sharci darro. Maleeshiyaad cidina ma xukunto. Aroortii wixii maskaxdiisa uu ka arku ku dhaqaaqaa sharciyan.
Marka waa inaa ama sifaysaa oo ka saartaa deegaanka ama xidhxidhaa gebigooda dhulka ka qaada. Si kale xalku male, caqli kaleo kaa celinaya male. Marka halkaasay wax kala maraya. Isaguna hadda maanta muxuu yidhi ninkan seexday ee Muuse Cabdalle? Muxuu yidhi? Waan qaramaynayaa bi. Okay, sidee rabtaa inaad u qaramaysid? Macnaha maleeshiyaadkaaga reerkaaga kasoo bilow, marka ugu horeysa kasoo bilow iyaga, iyagaa laguu qaatay. Wiilashan halkan jooga dee waa kuwan. Wuxuu leeyahay, adeer, qorigaagan soo qaadanaya, wixii aan noo ballan qaaday meeyey buu ku leeyahay. Annagu dhaxanta adiga kugu fadhin mayne, ilaa nimankana siistankay ku jireen. Muuse dadkuu ka warhayay bay ahaayeen. Wixii meesha markay arkeen nin seexday oo hurdaba meesha yimi. Marka waa kan cararay oo maanta tegey meesha la yidhaha taliskooda guud maanta tegey oo yidhi waxaan idin waxaynayaa habal qof qof baan idinla hadlayaa. Waa ka war ninkii inkaar baa haysta, wallaahi bilaahi tollaahi ninkaas waa dhiban yahay, aad buu dhiban yahay. Ninkii belaa Ilaahay tusa waa dhiban yahay, khaati bilaahi buu taagan yahay. Ninkii balaayaa Ilaahay kusoo sii daayay. Ile waxaanu shaqadiisa ahayn iyo basaasnimo iyo balaayo awalku beentaasu ku noolaayo, nin duurka iska joogay. Maanta arrimihii baa loogaga tegayo. Ninkii Muuse ahaa ee libaaxa ah meeshu markuu ka tegey, meeshiiba waad arkaysaa, meeshiiba waad arkaysaa. Marka dhaqaalena uma hayo, dhaqaalena uma hayo. Dhaqaalaha ma rasaas buu siistaa oo anagu nagala dagaalamaa, mise ciidanku mushahaaru siiyaa? Ma shidaal buu siistaa? Ma daawooyin buu siistaa? Yaa ma sarfaysayska nimankan marba uu meel u dirayo, ordayo oo cimaamadaha tuurayo oo uu yiri ma garanaysaa nabadda ka shaqeeyu siiya? Muxuu siiya? Saaka waxyaabaa aadka igala yaabka badan aan arkay waxaa ka mid ah, adduunka Ilaahay maanta waa markii ugu horreysa oo aan arko maalmahan waxaa soo batay nimanka xilalka uu u magacaabo. Ninkii odaygii muxuu ahaayey la dhihi jiray Ramaax ee Ciise Muuse, maalin dhoweyn midbu wuxuu yidhi 23,000 anagoo deyna qaadan maayo, waa diiday. Ninkii hadda maareeyaha haamaha shidaalka loo magacaabay ee Berberana, isaguna haddeer dhoweyd wuxuu ku khudbadaynaya oo lahaa deyn ma qaadanayuu lahaa. Hadda deyntii meesha taalay ee sharciga ahayd ma qaadanayo, macnaha dhaqaalaan jirin. Hadda haddaad deyn xambaaratid maxaad ku bixin? Hadhow xilka markii lagaa qaadayo deyn baad adiguna bixinaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay deyn ma isticmaalayo, ma qaadanayo deyn, haddii laigu soo wareejinayo waan kasoo horjeedaa buu leeyahay, sababtoo ah dhaqaale ma jiro. Ya dhaqaale buuran oo hadda la sheegi karo ma jiro. Ya waaya marka dhaqaalihii muxuu wax siiyaa? Marka ma dadkan uu isaga maslaxaa? Ma nimankan isbaarada u dhiganayo oo baadayo oo le waxa weye hadda kale meeshaanu kaa qaadaynaa buu lacag siiyaa? Ma wax kaluu dhisaa? Garan maayo. Ninka dhib aad u tiro badan baa haysa. Anigu mar horaa idiin sheegay, ninkani Cabdiraxmaan Cira ah waqti sidaa u badan meesha sii joogi maayo. Waxaan usii joogi karin duruufo badan oo isaga ku xeeran baa jira. Meeshii sharciyadii buu ka tallaabsaday, reerkiisu waad ogeydeen iyagoo buurtaa saaran oo basaasiina baa meeshii loo dhiibay. Haddana Soomaaliya uu ka xidhay. Waxyaabaha aadka u yaabka waxaa ciyaalka iyo fanaaniinta annaga maxaa mas-uuliyad nooga dhigay? Dowladdii Garxajis baa fanaaniin iyo ciyaaro iyo u magacowday. Wuxuu leeyahay marka annaga maxaa beesha Ciise nagu soo celiyey buu leeyahay. Dadka maxaa noogu diray? Dadkan fanaaniin iyo maxaa noo keenay buu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay waxaanu ka abaalka dhacnay. Ninkani wuu garnaqsanaya, wuxuu leeyahay Habar Awal ninkii Muuse Biixi waanu ka abaalka dhacnay buu leeyahay. Ninkaasi nin adag buu ahaa, wixii nagula heshiiyey waaba ka baxayba. Ya Habar Garxajis baa meeshii timi, meeshii wixii nagula ballamay wax ka duwan baaba ka soo baxay. Wuxuu ku leeyahay Muuse waanu ka qaldanayno, Muuse nin adag buu ahaa. Wuxuu yidhi war nimankaa bariga degan ma taqaaniine iska daaye baa maalintii nagu yidhi, waanu diidnay buu yidhi. Hadda maanta taladii baanu haynaa buu yidhi, saanu yeelnana garan mayno. Marka horta waxa weeye ninkan meesha jooga waa nin sidaas. Okay, intaa arrimaha aan ka tagno ilmaadariya waqti badan aada uma haye. Waaya, waxaan rabaa arrimaha siyaasadeed oo dhan aan idiin shiday waxaa qayb ka ah arrinka Dawcoley oo iyaduna dagaal ba'an laga karkarinaya dowlad deegaanka. Ciidamo aada u tiro badan intii ay la heshiin kartay way la heshiisay, heshiis bay qolooyinka la saxiixdeen, laakiin New Bolis aada u tiro badan baa saddex caag la dhigay. Markan ma jiri doonto maleeshiyaad ama magaranaysa ciidan ama dadka halkaa degan ama cid kale, iyagu ciidan kuwan dowlad deegaanka say u yaqaaneen, cid meelaha isaga soo gudbaysa male. Bal suga.
Bal dhegaysta, waa ina Jaambiir saakana go' buu tuuraya, saakana go' buu tuuraya. Niman baa waxaa lagu dilay aagagaa Dig ee aagagaas qaadwalayaal baan filayaa iyo maaqan, ciidamada New Booliska baa dilay. Arrimahaasay daba joogeen Dawacaaley, sababtoo ah meesha hadda ciidan baa jooga, layskama soo geli karo, layskama ordi karo. Istaag haddii lagu dhaw waa inaa istaagtaa. Ina Jaambiir go' buu tuurayaa oo marba meel buu ordayaa. Waxa kaliya uu ka shaqaynaya oo saa ka leeyahayna waxa weeye deegaankayga iyo xabaddu soo gaadhay aniga, ciddii ama Arab ha la weeraro ama cid kale ha la weerare, laakiin deegaankayga bahashuyay soo gaadhay halka. Waaya, aad baa u mahadsantihiin. Waad maqlayseen fideogaas waxaan idinku shiday, waa odaygii Caaqil Jaambiir. Habeen hore ayaa laba qof miyaa lagu yiri mise qof ayaa waxaa lagu dilay aaggaa Digeed. Waa aagagaa, ma garanaysaa, Daroor iyo u dhow. Anugu si fiican baan u aqaanaa, waanba arkay magaaladaas. Marka orodkii buu qaaday odaygii Muuse Cabdalle ee caaqilka ahaa ee Ciro ayaa u diray. Wuxuu leeyahay deegaankan aynu degannahay oo Bahagar Xejis degan yahay dabku yuu soo gaadhin, meelaha kale waa inuu gaadha hadduu rabo, laakiin inagu intaynu mas-uulka ka nahay waa intaa uu caaqil odaygan caaqil ee Garxajis uu leeyahay. Waayde isagu uma hadlayo general. Waxaad moodaysaa meel walba inay ordayaan oo leeyihiin nabad baanu la saxiixan. Okay, nabadoodu maxaa ka hirgalay, maxaase ka beena? Waxaad moodaysaa in xaggana laga wado oo la leeyahay dagaalka nimankii Muuse Bixiye baa hurinaya, annaga ma ah. Halkaasna waa ku jirtaa qodob iyo ninka Cabdulaahi Darawal iyo raggaas ee Arabka ah, ninka Arabka ah iyo Cabdulaahi Darawal iyo nin la yidhaahdo, ma garanaysaa, nin taliya oo la dhaho, ma garanaysaa, Baasha Fanax iyo Arabku iyagaa hurinaya. Hadda saaka wuxuu lahaa iyagaa dagaalka soo qaaday, iyagaa, ma garanaysa, wax badan oo ciiddaa ka badan. Waxa ayna dowlad deegaanka ka dhaadhiciyeen oo ku eedeeyeen anagu qayb kama nihiin, dowladdii xukuumaddii horaa ka dambeysay. Waa munaafaqadda meesha ugu dambeysay. Hadday meesha iyagaa madax u ahe, hadday nabadaynayaanna nabad guud oo deegaanka ka wada dhexaysa inay qaadaan bay ahayd, laakiin inay marba meel Arabna ay reer ayeyda ku shaabadeeyaan dagaalkay wadaan, kuwanina ay yidhaahdaan meesha annaga wax nagaga dhacaan annagaa la soo heshiinano, waxba nagama gelin. Waxaa kale macnaha waa siyaasadda hadda dowladdan Garxajis ay ka shaqaynayso, wayna ku fashilmaysaa absolutely. Dadkuna hadda waxay u arkaan in iyagu waxan ay wadaan runta. Hadda berri insha Allah waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego oon rabaa oo caawa warbixin idinka siinayaa Garaad Kulmiye oo annaga ayaan dhoweyd noo yimi. Horta may maqlaysaan? Ma joogtaan? Horta war baan idin siinayaa caawaan arrimaha rabaa inaan idiin faahfaahiyo haddii Rabbi idmo, waqtigaa iga soo gob. Arrinkaa Dig ka dhacay iyo dowlad deegaanka Dawacaali, ciidamo badan baa la keenay, meelo kala duwan baa lasoo dejiyey, waa laga warhayaa. Dowlad deegaanka odayaashii ciddii ay la heshiin karteen dowlad deegaanka way la heshiiyeen, ciddii kalena waxay yidhahdeen gacan adag baan ku qabanaynaa. Sidaa la adligeed qoladan Yusra Harti ee meesha joogta iyagu waxay rabtaan inay ka majiirtaan oo meel walba yidhahdaan nabadee nabadee yidhaahdaan, laakiin Arabka wixii laga qabanayo iyo wixii laga yeelayo waxba kama gelin, taladoodana kuma lihin bay dhiyaan. Taasaan anigu u fahmay, waana arrin hadda soo wajahan, dagaalna waa lama.